Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan oo waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa ardahan ceebayna faraha ka qaad. Marka waa dee nimankanu waa niman raggu dadku wuu kala feker u islaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhe.
Waayahay saaxiibayaal, waynu aragnay muuqaalka, waad aragteen, waynu wada daawanay muuqaalka. Ma doonayo inaan si caadafisna mar heeraysan uga hadlo, balse laakiin waxaan doonaya si soomaalintinimo ku jirto inaan muuqaalkan uga hadlo. Macnaheeduna ma aha dad dadba commentiga soo qori doona Cabdisaaq Umad calaacalasa waxyaaba caynkaas. Wararta dadku hadday wada dhashaan dad meel kala tegay maaha. Godobta waxaa la idhahdana ragga magaranaysaa kama reebto. Oo nin iyo adeeraa wuxuu odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, odhan jiray Guun Xuseen oo gabya ahaa ayaa waxau yidhi: haddii godoba guyaal iyo guyaal kaa raagto, markay kula gudboontahay Ilaah laga guddoobaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markii koraysa soo martay tahay waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalka inaad meel dheer gaadhsiiso ood magaraysaa muuqaalkan noqdo muuqaal aad la galayso. Waayahay saaxiibayaal, markii taa laga yimaado waxaan idiin wadaa saaxiibayaal, saad wada aragteen muuqaalka Generaal Faysal Cabdi Bootaan. Waa markii malaha 10aad ee bartan aan ka hadlo horta generaalka oo magaranaysaayay aan muuqaalkiisa falanqeeyo. Maalinba muuqaal cusub sidii dhalinyaradii tahriibta ahayd ee Liibiya geli jirta, maalinba muuqaalka laga soo dubo in laynoo soo diray baraha bulshada laynoo soo dhigaya. Muuqaalka halkan uga jeedaan waxa weeyaan Faysal oo la hadlay reerkiisa, sibahan faamilkiisa, oo magaranaysaale warano beribeed u baahan oo isla islaantaydii baa beribeed ah kugu soo shubto. Ayay nimankii aanu xidhnaay halkan ugu soo xidhay igu yidhaaheen wax beribeed ladhaa kuma shuban kartidoo annagaa ku hayna oo magaranaysaa mas'uuliyadda damaanad qaadnay. Dadkuna waa islaayaan, waanay meel garanaysaa heshiin, waana kala aragti duwanaadaan, qofkuna kaartiisa xor buu u yahay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba Faysal hadalkiisa wada daawano oo wada dhegaysano oo aanan anigu shakhsi ahaan Cabdirasaaq ahaan aanan u bogin, iyo sidoo kale tala aan doonayna walaalahay reer Khaatumo ama reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ama reer Sanaag intay doonaan ha ahaadan, aan doonayna maanta tala siiyo. Anigu horta halkan uma soo fadhiista inaan maanta u garabinayo Faysal oon leeyahay Faysal waa adeerkay, maxaa saa loogu sameynaya aan idhaahdo, halkan uma soo fadhiisanayo. Laakiin waxaan usoo fadhiisanaya talo walaaltinimo ama waalidtinimo ama gacaltinimo ayaan doonaya saaxiibayaal oo soo jeedin inaan maanta idin soo jeediyo saaxiibayaal. Waayahay, haddaba intaanan gelin, bal waxaan doonayaa muuqaalka inaan wada daawano in yaroo ka mid ah, kadibna bal dareenkiina aragtiina inaguna aynu ka dhiibina. Bal muuqaalku waa kane, bal saaxiibayaal la arka horta.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan oo waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa ardahan ceebayna faraha ka qaad. Marka waa dee nimankanu waa niman raggu dadku wuu kala feker u islaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhe. Wax allaale wax jiraa ma jiraan. Islaantaydii prepaid ka.
Magarasa reerka halkaa maamulo. Haddaba tal ahaan waxaan idiin soo jeedinayaa dadku meel ma kala tegayaan. Boqolaal sano oo intaa ka dambaysa adigaagan haya muuqaal ka duubaya, boqolaal sano oo kasii dambaysa ayaa lasii wada noolaanaya. Dadka Ilahay baa xuduudka isugu beeray, lama kala rarayo, kuwana lama rarayo, kuwana lama rarayo, dhulkuna ma guuro, dadkuna ma guuro, labada wada oolaya. Haddaba tal ahaan baan doonaya saaxiibayaal, anigu muuqaal Faysaleeyo mar damba meelaha lasoo dhigdhigo inaan ka hadlo waa habeenkii xalay hatay, laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey. Talahaana waan idin siinaya saaxiibayaal, waana aragtayda iyo dareenkayga anugse ila muuqato. Qofka maxbuuskaa ee xorriyaddiisii laga qaaday ee magaraysaan xorriyaddiisii haysan, maalin walba inaad kamarada daba taagtaan, la taagnaataan Faysal baa halkan maray, Faysal baa kan. War ninka ama sida ragga u dila oo wuxuu waa nin ragga dee, ama naftaba dhaafiya ama maxakamadeeya ama iska sii daaya, laakiin ninka kamarada gumeednimada ka daaya. Raggaa kamarada ka duubaya soo habeen taariikhda maaha. Raggaa kamarada ka duubaya anoon qaadifada uga hadlayn, anoon qabiil uga hadlayn, anoon wallaahi billaahi tallaahi qabyaaladiga ahayn, laakiin raggaa kamarada Faysal ka duubaya maalin walba kamarada la taba taagay soo habeen taariikhda ma aha. Iyagoo inta la qabtay kamarad laga duubay oo xitaa xaniyaa laga saaray baan kutusi doonaa. Waayo waxaan ogahay godobta ninka ragga galo inaanay fogaanin. Balse laakiin saaxiibayaal, caadifada iyo qabyaaladu hadho. War maamul baaba tirahdeen saaxiibna waa dhisanaa, Allah idin barakeeyo. Somaliland dee waad ka soo go'deen, Soomaali baa maanta hoos joogtaan. Ninku waa nin Soomaaliya, ninku waa nin aan magaranaysaay dhiigga dhacaan ba idinla wadaaga. Shalana islaysan, dadkuna waa islaa, waan heshiiya. Qudhaal iska jara labadii istila haddana heshiiya.
Oo magarasa ninkii reerka laga daa ninka kale la heshiiya. Waa fahamtay soo maaha? Haddana waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ninkaa bal dadkaa fideo ka duubaya inta u caqligaa ee garaadada leh ee ninka madaxweynaha aha leh ee magarasa meesha jooga hala gaarsiiyo. Ninkani waa nin jalana, waa la qabtay, waaba la hayaa, waa maxbuus, meelo tegi maayo, ma baxsan karo, ma boodi karo. Ma Somaliland ma Ruush baa intii diyaarad hawada kasoo dirtay jeelka kala baxasa ninkan? Maya, soo maaha, soo ma haynaysaan. Aniga kamarada ka daami waa markii misaade baraha bulshada isagoo magarasa meelaha balanbalay aad soo duubtaan, mar isagoo isa dhaansanay aad soo duubtaan, mar isagoo reerkiisa la hadlay aad soo duubtaan, mar isagoo magarasa meel jiifa aad soo duubtaan. Waxaas waa inagubeenimo. Dadkuna haddaan guulo hore gaari jirin markii ugu horreysay wax noqdan ay tahay waxyaabaha saamaan lagu karta weeyaan. Marka anuu reerkaa Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada lama caayo, laakiin yaana idin muuqanaya markii ugu horreysay dadka adkaatan ay tahay. Dadkaas tusina dee yara ka badan saaxiibayaal. Waa aragtida dareenkayga idinka aragtida la waqta commentiga nagala wadaagi doontaan wana cadifisna qabyaalada ka reeba, laakiin ninkaas waa nin shakhsiye shidanka la iska naaro. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka sii sheergaday meel dheer sii gaarsiiya, balse kula muuqatana dareenkaaga aragtaada nala wadaag.